Biscoff cheesecake ganeeti oo ovenka loo isticmaalayn For You pagekii 1000 jeer ka badan oo kasoo horbaxay. Waxaas dhahay, "It's time inaad samaysid waaye." Ugu horeyn waxaa u baahan tahay buskutka. You know the drill. Buskutkaneeti sanadaha noocaan soo noqda oo lama aqoon jirin. Buskutkaaga soo shiid, waxaa ku darsanaysaa butterka. Butterka waxaa loo baahan yahay oo Xayaad lagu gado, midka suuq xoolaha ma la rabo, please. Kadib waxaa soo qaadanaysaa bahashii oo mataqaanaa oo dee keegaga lagu sameeyo. What's this name? Baashaas soo qaadanaysaa, you spread it out. Ujeedaa saa u sameynayo, motionkaas daraaciisa oo kaa khaldaman, fahantay? Waa iska been. Scrape the spoon, waxa ku reebin qaandada. Remember you're poor. Kadib waxaa sameynaysaa caanihii oo aydin dhahay heavy cream aa lahaa. Xayaad Market lagu gadaa iyo marketyo badan. Xayaad markaa inay lacag isiiyaan waaye, saa u promote gareynaya waa daale. Soo shiido, saas inuu kuu noqdaa lagaa rabaa. Kadib bahashan cream cheese loo yaqaanaa, waa jubnaha saddex geesoodka ahay oo rooti loogu talagalay oo afar gees lagaaga soo dhiglay, ma fahantay? Marka waa kanaa, ujeediin, it's like a box, meel yariis oo gaduud oo leeyahay oo laga furo, laakiin instruction inay raacaan ma jecla Soomaalida. Marka waa ku silcaaya, ruuxaan see loo furaa, rafaad jeclidaa, saa isku dhahay. Markii dambaa arkay, waana ii fududaaday. Kadib waxaa sameeyey, waa qabtay intii aa isku soo shiidayay, cabaarsaa u shiidayay, Biscoff aa soo qaaday, waa u daray inaa ku walaaqaa rabay marka hore. Kadib waxaa ila soo qurxanaatay inaa kala haafeeyo, haafna soo cadaan ah, maxaa lihi jiray, ka dhigto, haafna kafee kafee camal aa ka dhigto, ma fahantay? Just for decoration purpose waaye, wax dhadhanka isbedelaya dhan ma jiraan. Kadib qaandaa soo qaatay, rafaada kamara waa ujeediin, buskudkaa kusoo raacraacayo because waxaa caano la shiiday oo la adkeeya le waaye. Marka intaas soo dhameeyay kadib, kisti kale oo Biscoffka ku qasnaaya ayadana soo shiiday, waa soo dhamaystay. Kadibna waa kana, waa kaasaa kora uu shubtay. Haddana isku sidii le waay, laakiin kan kora adkaa because buskutka Biscoffka ku jiray. Kadib haddana I spread it out, qaandaa isticmaalaya. Markasaa waxaas dhahay, "Stop being poor." Bahashii spatula la dhahaya ku taalay soo qaado, iidaa soo qaatay. I spread it out, waa ujeediin, spread out yacni ku balaarin laga wadaa, wax weyn ma ahan. Waa kana howshaaneeti, howljineedkana gale. Adi meeqsacay ahayd? It was 3 saac, 4 saac meelahaasay ahayd. Waxay iga qabat inaa sameeyaa jeclaha. Waa kana, waxa ka tagin. Remember your poor. Waxa dhan soo mataqaanaa, aniga wax inaa khasaariyo ma jecli. Kadib just for cleaning purpose waaye, waa soo nadiifsaday, baca ku xiray. Don't judge it. Waxaa jirta loogu talagala tolshada bacda anaa iska isticmaalo. Anyways, I was left out with khashin. Maxaa ku sameysaa baha? Aniga wax tuurool dhahay dhan waa idhibaaba, waa cuni karaa le, fahanta? Adi waxayga aan leeyahay ku noqonayo. We eat everything. Kadib for decoration purpose waxaa soo qaatay qaando iyo mataqaanaa fargeeto, coffee oo mataqaanaa shiidana kor ugu soo shubay. Waa kaasaa, waa furay. Oh my God, look at that! Jikada ku dhex qaylinaya allah ku jiray, saasoo qurux badnaa, ka waran.